Waa qodobka koowaad ee Sacuudigu ku saabsan yahay iyo wasiirka difaaca Sacuudiga, sababta uu u soo cararay, uu caawa Washington u yimid, iyo fariinta naxdinta leh ee uu u wado ninkii la yidhahdo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Kulankan iyo wixii ka soo baxay waa dul istaagi doonaa, iyo Sacuudiga, isla Sacuudiga qodobkiisa anagoo ku jirno, Sacuudiga oo xulufo raadsanayo dalal sideed ah oo Turki uu ka mid yahay, oo Urdun ay ka mid tahay, oo Yementa dhanka Xuutiga maanaya dhanka kale uu ka mid yahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, oo sidoo kale Masar ay ku jirto, Eritrea ay ku jirto. Ninkii Sacuudiga ahaa wuxuu damcay inuu xulufo samaysto oo dhulkan Badda Cas maraakiib dalal isbahaysi ah uu keeno, balse dunidii o dhan waxay la yaaban tahay jawaabta caawa uu kala kulmay waa ninka la yidhahdo Maxamed bin Salmaan, boqorka Sacuudiga. Jawaabtaasoo inteedaba xitaa Turkiga ugu weynaa, feeraha weynaa, uu yiri: "Aniga hadda sheekadaas diyaar muu ihi." Waay war waa dul istaagi doonaa. Waa qodob aad u xiiso badan waaye oo caawa soo kordhay, iyo Sacuudigii oo fashil fadhiyo, fashil dhex fadhiyo, Xuutigii oo wada hadal diiday, iyo Sacuudigii oo tallaabo military oo aad u adag. Dabcan asagii Maraykanka iswad saa ogtihiin, shalay waa tii Ciraaq la weeraray, kooxo ayagana Shiico ah oo halkaas fadhigooda uu yahay, iyo Iiraan oo kasoo daba hadashay oo tiri dadkii halkaas Maraykan iyo Sacuudi oo iswato duqeynta diyaaradaha dadkii ay ku dileen waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare ee ciidamada Iiraan, iyo Iiraan oo taagan. Taas waa ka argoosanaa. Iyadoo sheekada halkaa ee marayso oo galabta la isku seefta galka la iskala baxaya, waxaa hadda soo hadlay kii asaga ahaa, Donald Trump baa soo hadlay. Ninkaan nin military ma aha mogta. Donald Trump wax uu military ka og yahay haba yaraatee ma jirto. Mar allaale markuu afka kala furaba dhiiquu sii geliya dalkan iyo ciidankiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxaa tusaale kaaga filan hadda hadalkan uu leeyahay Trump. Sheekada dhan wuxuu ka dhigay argosi. Wuxuu yidhi: "Xalay waxaana soo weerartay Iiraan. Iiraan waxay weerartay saldhigyadii Maraykanka ee dalkan loo yaqaano Urdun." Sida wada ogtihiin, Iiraan markay weerarka qaadaysay cid ay u sheegtay haba yaraatee ma jirto. Saxaafadna ma helin xogta weerarkaa ka imaanaya Iiraan. Saraakiishooda ugu sarsareysana kama hadlin, madaxdoona kama hadlin. Hal maraa annaga dhan waxaa ka war helnay gantaalaha hawada ku soo jiro, waxaa ah gantaalaha hawada ku soo jiro oo soo socdo oo ku soo beegan saldhiggii Maraykanka ee Urdun, halkaasoo sidaa ogtihiin 2 isbuuc ka hor askar Maraykan ah lagu laayay. War Iiraan markay weerarka soo qaadayso cidna uma sheegto, maxaa yeelay fal military ama ficil military waa sir sembr, waa in yani waa inaadan sheegin waaye. Hadda Al-Shabaab markaa weeraraysa, adiga dowladda federaalka aad tahay, ma u sheegaa waa idin soo socdaa maa leedahay? Waa may soo maaha. Trump tan iyo dagaalka sidoo u bilowday wuxuu ku jiraa caawaa soo socdaa, 3 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqa ii dhiman, 1 daqiiqo waa ikanaa, wuu soo socdaa. Jaaba dadkii wixii banaanka yaala waa lasii kala xareystay, caraa lagu shubo, waa la daday, meel walba waa la daboolay, qacdi iyo qucda ilaan inuu imaanaya soo weerar soo wadaa la ogyahay mogta. Waa kan marka caawa asagoo haddana fashal kale fadhiyo. Waa Trump oo leh weeraraanaa, waa soo soconnaa, maadaama kolaha wuxuu leeyahay qosolka dhegeyso. Wuxuu leeyahay xalay markii nala soo, maadaama Iiraan soo weerarta, annaga tookadeena waa wixii dhan. Wuxuu ka dhigay ciyaal ciyaal iyo baashaal. Tookadeena waa u taagaya, annagana weeraraa qaadeen. Aawi Iiraantii nuclear haysataa lagu weeraray? Aawi Iiraantii gantaalo dhaadheer haysataa lagu weeraray? Aawi ninkii iska dhigaya in asaga wax uu qarbudayo oo qajajacsanayo? Aawa sheekadan? Hadda waxay noqotay banooni la ciyaarayo oo kale. Kubadda aniga lugteena hadda soo gashay, waa dheelaynaa, iyaga ugalee. Sheekada dham sidaas ka dhig. Waa kan hadalkiisa idin fasaxo ninka Trump oo leh wayna soo weerareen, waxbay nagu soo gameen. Okay, halkaa markay joogto annagana tookadeena waaye weerarka annaga hadda qaadeen.
They tried shooting it last night. So we had five rockets shot going 8,500 miles an hour, and all five rockets were knocked down to the ground. But they nevertheless took a shot, so it's our turn. And we'll see if we get there with an agreement at some point, but we're going to hit them very hard.
Weligiin waxaanoo kale maqasheen? Ani yaaba meeshaan la fadhiyaa. Waaya, waxaa ku soo haray sheekada ugu qosolka badan. Ninkaana ujeedaan waxaa lahaa Khaalid bin Salmaan, wuxuu la dhashay Maxamed bin Salmaan, waa difaac, wasiirka difaaca Sacuudiga waay. Sacuudigii oo ceeshka iyo macmacaanka iyo uu iska bartay oo shiddo iyo dhib iyo aan idiin imaanaya weligood ay islaheen kadeeda haysto.
Dhankii Ciraaqna waa laga soo galay, Xuutigina intuu kuu taagan yahay, badina waa laga xirtay, hawadiina waa laga xirtay. Qalqal zaa'id ah ayuu ninkii odayga ahaa galay. Marka ninkaana soo cararay caawa, wuxuu soo cararay saacado kadib markii Maraykanka iyo Sacuudiga iswato diyaaradahooda saas yani ay hawada ugu jiraan, iyagoo iska yani isgarab taagan, ayaa waxay duulaan iyo duqeyn ku qaadeen, sidaa ogtihiin, kooxo Ciraaq oo dal xor ah, madax bannaan ah Ciraaq ayaa xalay la weeraray. Waxaa weeraraya Sacuudi iyo Maraykan cusub. Waxaa la dilay dad fara badan ay dileen adiga. Waxaa soo hadlay Iiraan, waxay tiri dadkii halkaa lagu dilay dad aniga saraakiisheeda ka mid ahaa ku jiro, waan aargoosanaya. Ninkaa marka Khaalidka asagoo yaaban oo ka aargooso isleh duqeyntii habeen dhexdaa loo geystay xaruntoodii ugu weyneed ee shidaalka keedinaysay laga dhoofinayay Sacuudiga, iska aargooso islahaa, laakiin dhiiqa kaluu faraha lasii galay. Iyadoo saas ay tahay oo ninkan soo ordo Washington uu joogo oo Maraykanka fariinta waatan marka qaybtana xasaasi ah, fariinta Sacuudiga uu u keenay Maraykanka ayaa waxay tahay: "Maraykanow, meel xun oo xun oo xun ayaan joogaa," Sacuudiga dhahay, oo ay halis tahay. Iiraanna lalama heshiin karo. Iiraan hadda Sacuudiga wuxuu taagan yahay Iiraan ama la heshii, waa Sacuudiyow, ama la heshii ama ha la heshiinin, laba koorbo Iiraan waa ku dile, waa ku dile, oo xarash waxay u heesaa intaanoo sano Maraykanka saldhigiisa halkaas uu yaalay. Iyo sidoo kale sunninimadana ayadana baab kala waaye adiga afaarahaas. Marka ninkan Sacuudiga ah wuxuu leeyahay: "Maraykanoo, waxaa kaa rabaa in aa ila qalqaalisid kooxo wadamo ah," oo uu leeyahay Maraykan oo adigaa handadi kartid. Yani dadka uu ka hadlaayo cid kale ma aha, wuxuu ka hadlayaa Masarta, wuxuu ka hadlayaa Turkiga oo Maraykanka haddeertaan uu ku jiro processka ee diyaaradaha F-35ka laga gadaayo, xiriir fiicanay leeyihin sidaa ogtihiin. Laakiin sheekada ugu weyn oo Sacuudiga u wadaa waxay tahay dagaalka hala soo geliya NATO. Dagaalkan wuu ballaartay, waxaa rabaa in mid ballaaran oo Yurub oo dhan iyo NATO oo dhan lagu soo daro si ay u noqotose. Sacuudigu la taagan yahay, ninkaana dhahaya caawa sheekadaa sheek xiis gaara leeda, dhegeysta. Ninkaana marka wuxuu taagan yahay: "Aniga NATO igu dar." Ila NATO qodob waxaa u yaalo, haddii lagu soo weeraro NATO dhana waa dagaalka gelaysa, mogtahay. Sacuudiga marka xilli dambe hurdada ka soo kacay uu rabaa Maraykan inuu ka caqli badiyo meesha la gasho. Bal waa arki doonaa iyo Iiraan inay saas ku dhaafi doontay in kale. Iiraan NATO waa ka tirsan tahay, jinia ka tirsan, ma taqaano. Waa tii gataale ee leedahay Turkiga ee kusoo tuurtay Turkiga oo NATO ah. Laakiin Sacuudiga wuxuu aaminsan yahay, iska dhaadhiciyay doqonka, Turkiga hadda waxa ay uga xishootay Iiraan waxaa waaye NATO waa ku jirto ee ciidamo badan oo Yurubiyan hal maraa lagugu soo yaaca. Sheeko noocaas ayaa ka dhacdhacsan, anigana ilama ah inay gedmi doonto. Taa ayadoo ay jirto haddana dhiiqo kale ayuu Sacuudiga faraha la galay. Waa tii Xuutiga badda cas uu ka fadhiyo, waa tii maraakiib Sacuudiga ilaa hadda baddaas ay ku gubanayaan ama ay quuseenba, waa tii goobihiisa shidaalka oo muhiimka ahaa 10-ka xaba ahaa lix ka mid ah hadda ay qiiqayaan. Waa tan dhaqaalihiisa Sacuudiga maanta uu ku dhow yahay in ay dib ugu laabtaan xilligii dhagxaanta hilibka lagu jarjaranayo, mindila-aanta ay jirtay, xilligii casruljaahiliyada. Waaya, Sacuudiga marka wuxuu sameeyey, wuxuu la xiriiray Masar, wuxuu la xiriiray Soomaaliya, wuxuu la xiriiray Eritrea, wuxuu la xiriiray Urdun, dalalkan badda cas jooguu la xiriiray, iyo sidoo kale Turkiga oo wax xuduud ah ku lahayn, laakiin sababta oo la xiriiray ay tahay Soomaaliya militarigiisa inuu joogo. Intaanoo dal, waa Masar, waa Suudaan, waa Eritrea, waa Soomaaliya, waa Turki, waa Urdun, intaas Sacuudiga wuxuu weydiistay in adiga ugu yaraan sideed dal la helo maraakiib.